Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha inaga daawanaya telefishinada ku hadla afka Soomaaliga iyo baraha bulshada, barnaamijkan gaarka ah kusoo dhawaada. Barnaamijkan gaarka ah waxaan ku eegi doonaa waxqabadka maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Degmada waxaa laga hirgeliyey goobo waxbarasho, sidoo kale waxaa laga hirgeliyey garoon lagu ciyaaro kubadda cagta, goobo waxbarasho, cisbitaallo ayaa laga hirgeliyey. Barnaamijka intuu soconaya waxaa inagala qaybgalaya qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo, gaar ahaan ururka haweenka, ururka dhalinyarada iyo guddiyada kala duwan ee degmada ay ka kooban tahay. Sidoo kale barnaamijka waxaa inagala qaybgalaya Nuur Xuseen Cali oo ah madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo madaxa arrimaha bulshada ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, mudane Cabdimajiid Xasan Cali. Barnaamijka arrimihii aan soo xusnay ayaan diiradda ku saareynaa. Ugu horreyntii aan siiyo mudane Cabdimajiid Xasan Cali si faahfaahin uu inooga siiyo waxqabadkii ay u muujiyeen dadka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo mashaariicdii kala duwaneed ee ay ka hirgeliyeen degmada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wacala aalihi wasaxbihi wasalam, ama bacdu. Walaalayaal, marka hore waan salaamaya, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, muddooyinkan annagu waxaan ku jirnay shaqooyin, shaqooyinkaas oo loogu dadaalayay in deegaanka aan ku gaarsiino wax un horumar ah. Beyska waad ogtihiin deegaanka xilliga hore meesha uu joogay iyo sida uu ahaa, waxyaabaha ka socday iyo sida waxbarashada iyo heerarka ay kala joogeen, amniga iyo dhismaha maamulada iyo qaabka uu ahaa, maxaan ku idhahdaaye, xafiisyada maamulada sida ururka hooyooyinka iyo dhallinyarada oo kale, iskuulka, maxaan ku idhahdaaye, meesha la yihahdo garoonka kubadda cagta oo asagana iska baaba ahaa oo xaafadaba laga dhigtay inta badan oo dad ay la wareegeen. Waxaasoo dhan waxa weeye dadaal uu galay maamulka degmada Luuq baa adigu gacantii lagu soo celiyey. Kadib markii gacanta lagu soo celiyey, adigu hadda goobahan wax ka qaban waxaa ka mid ah number one xafiiska, maxaan ku rahdaa, degmada sidiisaba gebi ahaan baaba buu ahaa oo waa baaba'sanaa. Adigu 12 xafiis buu ka kooban yahay. 12kii xafiis waxaa lagu sameeyey dib u habeyn, waa la casriyeeyey, adigu xergaa laga jaray. Xafiis kasta qalabkiisii, combyuter hadduu yahay, haddii uu kursi yahay, haddii uu buuggu isticmaali lahaa yahay, haddii uu yahay warqaddii, maxaan ku rahdaa, ee fog ahaydoo loo isticmaalayay kombyuutarada, shay kaste qalimaantii baa ugu diyaarsan. Waxaa sidoo kale la mid ah oo ayadana aan wax ka qabannay, haddana xeraka jaradii afka u saaran oon weli xerga aanan ka jarin, insha Allahu tacaala goor dhowna aan ka jari doonaa xeragga, xafiiskii ururka dhallinyarada oo leh qayb, maxaan ku rahdaaye, jiif loogu talagalo oo martida imaado dhallinyarada ah ay jiifan karaan iyo ciddii kale loogu talagalay, musqulaheeda iyo derbiga wareegga ahayd leh, maxaan ku ihahdaa, hool loogu talagalay ilaa 100 qof inay halkii saacadda ahayd ay shir ku qaataan leh baa iyadana sidoo kale diyaar u ah. Waxaa kaloo jiro iskuulaad la dhisay oo iskuulladii hore lagu soo biiriyey. Intaasoo dhan marka waa waxqabadkii inta hadda maamulka degmada uu shaqeynayay uu shaqeeyey. Insha Allahu tacaala marka waxaan rajaynaynaa dadku dhibaatada haystaa waxay tahay horta qofkan wax markaad u qabato oo wax aad u samayso inuu horta qofka mulkiyadu u sheegto wixii inuu asaga leey u aamino. Waayo qofka haddii wadaniyad ku jirto, waxa adiga aad qabato ood maanta ku wareejiso, Oo aad gacanta ka saartay inuu ilaashado oo lexjeclo ka qabato wuxuu asaga leeyahay inuu ay yihiin uu aamino weeyaan. Haddii uu aamini waayo qofka, waxaan biriya la qabanaya isaga tumuu leeyahay, waan burburinayaa. Dhibaatada marka ka jirta dadka ama hayso ama dhibka ku ah waxay tahay waxaa ka maqan wixii ahayd wadaniyadii iyo waxaan la qabanayo, waxa loo qabanayo inuu asaga yahay, lexjeclo inuu u yeesho baa dadka ku abuurnayn. Waxaan dhihi lahaa marka shacabka jooga deegaanka Luuq oo barnaamijyada hadda aan ka soo sheekeeyo loo qabtay, anigu ma qabsanin, maxaan ku rahdaa, qolo kale looma qaban. Waxa loo qabtay waa muwaadinka Soomaaliga ee ku nool deegaanka Luuq. Muwaadinkaas waxaa loo baahanya marka inuu ogaado waxaan inuu asaga leeyahay, aniga aan leeyahay, kan baadiyaha jira uu leeyahay, kan guriga jira uu leeyahay, inuu ogaado oo uu u ilaaliyo sidii hantida asaga uu leeyahay uu u wardiyeynaya, hantidiisu inuu ka mid yahay, sida iyana uu wardiyaa laga doonaya. Dadku marka ha yeesheena lexjeclo, ha yeesheena wadaniyad, ha ku abuuranta qiira deegaankiisa inuu horumariyo, bulshadiisana u shaqeeya. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Aad buu u mahadsan yahay madaxa arrimaha bulshada ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, mudane Cabdimajiid Xasan Cali. Iminka aan eego Nuur Xuseen Cali, madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha. Guddoomiyuhu waxa uu ka dhawaajiyey, mudane Nuur, in waxyaabo badan ay qabsoomeen, garoonkii kubadda cagta la dhisay, goobo waxbarasho la sameeyey. Maxaa la gudboon shacabka ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo mar haddii ay bilowdeen mashaariic horumarineed oo deegaanka aad ka fulinaysaan?
Waa runta, wuu ka hadlay arrimaha bulshada, wax qabad badan buu ka hadlay oo aan ka qabanay degmada. Waxa aan qabanay waa wax bulshada ka soo baxay, baahi bulshada ka soo baxda. Waxa aan qabayn iskama qaban annaga, waa baahi bulshada. Goobaha hadda garoonka kubadda cagta waa baahi ka soo baxday ururka dhalinyarada isboortiga ka soo baxday weeye. Baahida ka soo baxday sida hadda dhalinyarada loo sameeyey iyo ururka hooyinka goobaha loo sameeyey, waxaa loo sameeyey hool oo shirarka ay ku shiraan oo xor u yihiin oo iskugu imaanayaan oo cidna aan ka celinaynin oo dood ay kusoo jeedsanayaan, fursadna ay u helayaan mustaqbalka inay halkaas dood dheer ay ka jeedsadaan, waxa ay rabaan ay ka hadlaan, waxa ay diidan yihiin ay ka sheegaan meesha. Waad ogtihiin systemka hadda nidaamka maamulka ku dhisan yahay, nidaamka hadda federaalka iyo Jubbaland aan ku soconno, waxaan ku shaqeyno waa codka bulshada. Bulshada baahidoodan ku shaqeynaa, bulshada waxa ay soo tabiso ayaan wax ka qabanaa. Waa run wuu ka hadlay madaxa arrimaha bulshada, xafiiska degmada ma dhisneen oo nidaam uma dhisneen. Maanta ninkii degmada joogi jiray oo degmada Luuq joogi jiray oo xafiiska degmada yaqaana ee maanta hadduu tago wax in laga qabtay inaan wax laga qabanin muran kama taagno oo wuu garan karaa, wayna arki doonaan. Oo waxa aan ka qabanay xafiis walbaba waxaan u sameynay qalabkiisa, systemkiisa waa la dayactiray, waa la habeeyey, xafiis walbaba nidaamkiisa hawshiisa dib ugu soo celinay oo aan dadka ay si degmada loogu adeego. Laan kasto, xubin kasto degmada ka mid ah xafiis gooniya leedahay. Arrimaha bulshada xafiis buu leeyahay, madaxa mashaariicda xafiis buu leeyahay, dowladaha hoose xafiis bay leeyihiin, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka xafiis bay leeyihiin, xubin kastoo maamulka xafiis baa loo sameeyey. Waa waxyaalaha waxqabadka aan qabanay ka mid tahay oo aan maanta la arki karo oo practical loo arki karo. Waad ogtihiin haddana waxaan horumar ugu sameynay, waxaan u sameynay boor baan u sameynay oo boorkaas oo matalayo oo hore aan oga lahayn meesha xafiiska hortiisa maanta uu ka taagan yahay oo caddeynayo maamulka degmada xafiiskiisa in la dayactiray uu maanta shaqeynayo. Waxyaalaha hadda oo iskuullada loo qabtay, hadda lix iskuul baa hadda qalab baan u qaybinaynaa oo practical ugu qaybinaynaa oo nooc walba iskugu jira, oo hadday qalin yahay, hadduu buug yahay, haddii qalinka tii lagu qoranaya tahay, haddii waxyaalaha bulsho ay u baahan yihiin oo baahida ah aan u qabanay oo aan practical ugu wareejin doono dhammaantood. Haddana maanta xafladdan u dhignay aheyd aan u sameynay. Waxaan sameynay lixda iskuul musqulaha u qosnay, musqulaha loo qoday. Musqulahaasi waa wax nadaafadda lagu sameeyey, loogu talagalay in saxaradooda ay musqushaa ku ridaan, ardayga saxarada musqusha in ku rido, si nadaafadooda meesha ay caafimaadkooda ugu dadaalnay, taasoo dadaal ugu sameyn xagga caafimaadka. Marka waxa aan qabanayno waa wax bulshada u baahan tahay waay. Bulshadana maanta waxa aan u qabanay waxaa weeye waa wax iyada ay leedahay wey, waana xaqna way u leedahay inay waardiyeysanayso. Waana filayaa degmadan Luuqa waa degmada Soomaalida dadka ugu badan, 30 iyo above qabiil baa degan degmadan. Ma la dhihi karo maanta reer baa degan ma dhihi karo, waa degmo collection waay. Waxaan aaminsanahay degmada keliya dadka hore waxaa la jiray reer Luuq, reer Luuq baa la jiray. Soomaalida dib bay ninkan reer yuu yahay in baa la yidhahda, laakiin dadka ninka reer Luuq hadduu ka tago magaalo kale, hadduu tago reer Luuq baa lahaa. Sidii bay kusoo noqotay. Waan filayaa waxa aan qabanina reer Luuq baa iskale.
Waxaana filayaa odayaashii ururka hooyooyinka, macallimiintii, waxaan filayaa waxa aan qabanay iyagaan raalli ba ka yihiin, waana in ay leeyihiin, way aaminsan yihiin, taasaan filaya.
Aad buu u mahadsan yahay madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha Nuur Xuseen Cali ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Haddii aan ku noqdo guddoomiyaha arrimaha bulshada, madaxa arrimaha bulshada ee degmada, Cabdimajiid Xasan Cali, innagoo fursad u siin doona dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijkan in su'aalo iyo fakar iyo talo waxa ay hayaanba la wadaagaan maamulka degmada, mas-uuliyiinta inagala jooga. Mudana guddoomiye, maxaa idinkaga qorshaysan goobihii danta guud ee ay degmadu lahayd? Maxaa idinkaga qorshaysan?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxaa noo qorshaysan, haddii la yidhaahdo, sanadkan 2018-ka waxaa noogu horeeya buundooyin. Waxaa jira waddadan kasoo bilaabato Xamar ka timaado, Kureedka kasoo bilaabato ilaa iyo Shaatolow inta udhexaysa. Waxaa jira buundooyin ku yaala waddadan jayga ah. Buundooyinka ayaga ah waxa weeye adiga ilaa sagaal baa hadda go-on oo, maxaan ku irahdaa, gawaarida aysan mari karin ay ka wareegtaan. Waxaan bilownay hadda barnaamijkii ugu horreeyey in aan kasoo bilowno, haddii la yidhaahdo, kor ilaa iyo Shaatolow inta aan ka gaarno, inaan ku samayno habeyn buundooyinka ayaga, aan dayactirno oo systemkii loogu talagalay, maxaan ku rahdaa, xilligii waddada ay dhisnayd oo caadiga ahayd loo isticmaali jiray oo biyaha ay buundada u mari jireen, in sida iyada ahayd aan samayno. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aan wax ka qabanno oo aan dadaal badan aan ugu jirnaa buundadan bridgeka oo tooska loo isticmaalo ee webiga saaran, inaan iyadana wixii tabartayada oo aan karno aan ka qabanno. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan habeyn ku sameyno oo ballaarino asagana, maxaan ku rahdaa, aan caalamiyeyno garoonka degmada ee, maxaan ku rahdaa, diyaaradda baa asagana noo qorshaysan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rajaynaynaa in aan ka qabanno goobo cusub oo hor leh oo caafimaadka ah inaan sameynana waa rajaynaynaa. Marka insha Allahu rajo fiican baan leenahay. Dadka iyagana wixii tala iyo fikir ah waa ka doonaynaa in ugu biiraan. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Haddii wax inagu biirinayo Nuur Xuseen Cali, dhankaagaan eego.
Aad umahadsan tahay, waa sax. Sanadkan cusub baa jecelnahay inaan wax qabanno. Waxyaalaha baahida ugu ballaan horta bulshada reer Luuq waxaan jeclahay waa fariin waaya. Hadda waan fadhiya, idaacad baan fadhiyaa. Idaacadda aan ka hadlayana meel kasta reer Luuq ay joogaan oo degmada Luuq ay ka daawanayaan. Horta awalan qofka bini aadanka waxqabadka waxaa ka horeeya ugu muhiimsan waa amniga waay, amniga ugu muhiimsan. Marka waxyaalaha ugu horeeya ay nagala caawiyaan, waxaan jecelnahay horta waxqabadkooda, baahidooda inaan qabano aan rabno. Horna waa u qabanay, haddana waan jecel inaan qabano. Horta kow awalan inay amniga nagala qayb qaataan marka hore, ay garab nagu siiyaan si aan annagana aan u garab istaagno. Marka hore taas fariin waa u diraa Luuq u diraa waay inay amniga nagala qayb qaataan. Amnigu annagana na anfacaya, idinkana way anfacaya. Dan weyn baa noogu jirto inaan amni horta marka hore ku dadaalno. Haddaan amni helno, waxaa xaqiiqa inaan wax walba aan qabsan karno. Marka hore amniga aan ku dadaalno. Midda labaad aan ku darsan waxa weeye, horta waa run, ishan buundada muddada Luuq ku taalla, buundadan mandatekii loo dhisay, xilliga la dhisay mandatekeedii wuu dhacay. Hadda waxaan qiyaasayaa hadda waa gabagabay maraysaa, waana isha keliya ee maanta iskugu xirta gobollada Gedo iyo Baay iyo Bakool isku xirta waay. Haddii ay baaba'do, waxaa xaqiiq ah Gada iyo Baay inay kala xirmaysaan aaminsanahay. Marka waxaa macnaha halkaan fariin uga dirayaa cid kastoo ay naga caawin karto. Annagu maamul ahaan waan caawinaynaa wixii karaankanaga, hadday dowladda federaal tahay iyo hadday dowladda Jubbaland tahay. Fariin baan halkaan ugu diraya, fursadaan ugu diraya. Bridgeka degmada Luuq waa ishii ugu khatarsaneed, waana halis bay ku jirtaa, waxayna u baahan tahay si deg dega in wax loo qabto. Annaga ka maamul ahaan waxa karaankanaga diyaar baan u nahay inaan wax ka qabanno. Dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland waxaan ka codsanaynaa inayna kaabaan buundadaas oo isha ugu muhiimsan degmada Luuq tahay, oo ay ganacsiga u gudbo, dadka iskaga gudbaan, xoolaha iskaga gudbaan, inaan wax ka qabano sida u dhaqsa badan. Taasi waa fariintaas waaye, waa waxqabadka aan jecel inaan qabanno. Midda labaad, eelboorka oo aan rabno inaan ballaarino, eelboorka oo diyaaradaha oo aan rabno inaan ballaarino, annagoo hadda aan u wadno dhul ballaaran aan u sameynay, haddana inaan sii ballaarino aan rabno. Waxyaalaha aan qabano aan rabno taas u muhiimsan.
Aad bay u mahadsan yihiin madaxa arrimaha bulshada ee degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha. Waan soo noqon doonaa. Waxaan fursadda siinaynaa ka qaybgalayaasha barnaamijka.
Ururada bulshada rayidka iyo waxgaradka degmadaba isugu jira, ururada haweenka, fursadda dhankooda ayaan siinaynaa. Waxaan isku raacin doonaa saddex saddex qof, fakar iyo talo iyo su-aal intii ay hayaanba, si ay inoola wadaagaan, maamulkana su-aalahooda ay uga jawaabaan.
Marka hore dhammaan ka qaybgalayaasha iyo maamulka, madaxa guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo madaxa mashaariicda degmada, waxaan leeyahay iyo dhammaan ka qaybgalayaasha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa marka inaan laba su-aaladood aan ka dhiibo. Waxaa la dhahaa Nabadoon Maxamed Maxamed Gamaadiid. Laba su-aalood. Su-aasha ugu horeysa waxaa waaye, maadaama aad hadda qorshayaal badan sheegteen 2018-da ood bundada u horumariseen, adinka degma ahaan, maamulka degmada haddaad tihiin, maxaa dhaqaalaha oo idiin yaalla? Waxa laydinka caawinaya ha taagnaato, waxaadan haynin waxba laguma xisaabtamo. Maadaama wax laydinka caawinayo wax gadaal jira ay tahay oo bini aadan laga sugo, adinka degma ahaan maxaad isku tashi samayseen? Waa su-aasha u koowaad. Tayda labaad, waxaan rabaa waxqabadka waxaad tilmaanteen dhowr meelood hadda ku waxaysan. Sida maamul ahaantiina aad hadda u taagan tihiin, xafiisyada maamulka degmada aad dhisteen, ma sidii hore hal xafiisa lagu aroori doonaa, mise arrimo bulshada xafiiskiisaa la tegi doonaa, madax mashaariic xafiis baa loo heli doonaa, oo xafiisyada nin kastaba xafiiskiisa ugu furnaan doonaa oo loo tegi doonaa, mise guddoomiyaha xafiiskiisii unbaa lagu wada aroori doonaa oo dhammaan maamul oo dhan halkii xafiisa hore lagu aroori doonaa? Labadaas su-aalood baa ugu muhiimsan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan weydiin lahaa laba su-aalood maamulka, maadaama ay bilaabeen mashruucyo horumarineed ee bulshada degmada xaggeeda ay ka bilaabeen, dhinaca arrimaha dhalinyarada xaggooda iyo dhinaca waxbarashadaba. Maadaama ay jiraan baahiyo badan iskuullada xaggood oo dhinaca waxbarashada ah, 2018-ka maxaa idin qorshaysan inaad ka qabatiin baahiyaha ka jira iskuullada ee ku yaalla magaalada dhexdeeda ilaa iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada? Su-aasha labaad oo maamulka weydiinaya waxaa ka mid ah, magaalada waa weynaatay, xaafadaheedana zaid way u weynaadeen. Xaafado waxaa jiro oon adeega markay soo raadsanayaan aana soo gaarin magaalada gudaheeda. Marka maadaama mashruucyada horumarineed ay jiraan, ma jiraan barnaamij xaafadaha loogu talagalay in looga furo xaafadahooda suuqaq weyn oo ay kasoo adeegtaan?
Runtii markii loo hadlaayo, aniganba hadda halkaas kama hadlaayo kale, gobolkan Gedo iyo wixii la xiriiro horta baahidiisu aad bay u fara badan tahay. Runtii anigu waxaan arrintaas u tabinayaa dowladda dhexe, Jubbaland, dowladda reer Jubbaland, labadooda ayaan baahidaa u tabinayaa. Gobolka Gedo ma lahan wadooyin, wadooyinkiisu dhammaan eber waayo. Bay iyo Bakool sidoo kale, macnahaas ilaa Baydhabo iyaduna waa wadadeedu ma fiicno, waa eber iyadana. Meel kasta oo wax laga qaban karo oo ama nabadgelyadu ay keeni karto, waxaan jeclaan lahayn in wadooyinkaas la hagaajiyo, sababtoo wadooyinku waa noloshii dadka waaye. Meeshii aad ku tegi lahayd 1 saac ama 2 saac ama 3 saac aad ku tegi lahayd ayaa waxay kugu qaadanaysaa 7 saac gobolka Gedo markaa usoo gasho. Hadda Garbahaarey oo kale waa go'doon, ama ha laga imaado meesha, waa gobolkii dhamaa waay, ama ha laga imaado Beledxaawo ha laga tago ha la aado, ama Baareer ha laga imaado, ama Luuq ha laga aado, go'doon waay. Midaan hadda aan joogno Luuq, markii xagga la aado wadooyinkoodu aad bay rafiyan, waa dhammaad waay, waa waxay u dhammaatay waa runtii markii loo hadlayo. Waxaan marka ku codsanaynaa dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland iyo hay-adaha samafalka, dhammaan ciddii wax ka qaban karto iyo mas-uuliyiintabu inay macnaha wadooyinka ayaka ilaa dowladdii hore oo jirtayna wax aslanba dayactiro heleen male. Wadooyinkaas waa wadooyin dhintay waaye oo ebera waaye. Waxaa marka loo baahan yahay in macnaha waxaan marka codsanaynaa in sida ugu fiican oo ugu degdeg badan in wax nalooga qabto oo nagala hagaajiyo wadooyinkaas.
Aad bay u mahadsan yihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka. Inkastoo qaarkood su-aalo muhiim ah oo waxa aan ka hadlayno ku saabsan ay ka hadleen, haddana waxaa jiray dad kale oo iyana su-aalo hore ay uga jawaabeen mas-uuliyiinta ku soo celiyey, iyo kuwo kale oo waxa aan ka hadlayna ee ku aadan waxqabadkii ay muujiyeen muddadii ay jireen maamulka degmada Luuq hareermarsan ay jireen. Aan siiyo Si qaybo ka mid ah su-aalahaasi uu inooga haqabtiro mudane Nuur Xuseen Cali, mudane.
Su-aashii nabadoonka Gamaadiid Ilkacse uuna weydiiyey yaan ku horumaraya, taasaan ka jawaabayaa. Waa sax, su-aal fiican waay. Wuxuu yidhi maamulka xafiisyada, maamulka xubin walba ma fariisan doontaa xafiiskeedu yidhi. Waa su-aal fiican waay, horna waan u sharxa aniga. Waxaa nabadoona waxaan u dhisnay meesha xafiisyadaan u dhisnayba waa systemka xubin walbaba inay xafiiskeeda fadhiisato. Haddaad arrimaha bulshada u baahan tahay, xafiiska arrimaha bulshada u tegeysaa. Haddaad madaxa mashaariicda u baahan tahay, madaxa mashaariicda u tagaysaa. Haddaad guddoomiyaha degmada u baahan tahay, guddoomiyaha xafiiska u tegeysaa. Marka iskuma qasna, taas waa caddaan, waan bayaaminay. Xubin walba oo maamul ka mid ah xafiis gooni bay leedahay oo xarunta degmada ku taalla oo aad ugu tegeysid. Taas waa saas wey. Midda labaad, waxbaan qabanaa tiri, waxbaa qabateen. Midda laydinka caawinayo waa mid waa tirahdeen, idinku maxaad haysaan baa tirahdeen. Waa sax, su-aal fiican wey. Annagu maamul baan nahay. Maanta ma dhahayno waxaasaan haynaa, $10,000 baan haynaa, $20,000 baan haynaa, $50,000 baan haynaa. Waxaan haybinayno oo aan ka hadlayno annagu inaan wax qabana, boqolkiiba intaas inaan qabanaan diyaar u nahay, oo aan fariinta federaalka u dirayno ama Jubbaland u dirayno, waa waxqabad naga soo go'ay annaga wey oo diyaar u nahay wax qabanno. Marka waxa aan qabanayno waxaan caddaynaynaa ninkana caawinayo oo na kabaayo markuu soo istaas, taasaan ka jawaabaynaa. Waa mahadsantihi.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha Nuur Xuseen Cali. Aan siiyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ama madaxa, aan siiyo iminka madaxa arrimaha bulshada ee degmada Luuq ee gobolka Gedo, mudane Cabdimajiid Xasan Cali.
Su-aalaha laba su-aalood bay ahaayeen waxaa haddana la weydiiyey oo hadda ugu dambeeyey. Macalinka su-aalaha soo jeediyey waxay ahaayeen: dadku xaafadihii way ballaarteen, maadaama xaafadihii ay ballaarteen oo adeegii habeenkii in lasoo raadsado gudihii oo townka lasoo aada ay dadkii ciriiri ku tahay, ku dheer tahay, in xaafadaha gudahooda laga sameeyo suuq ma idin diyaarsan tahay? Su-aasha labaad waxay ahayd iskuulaadka sanadkan maxaad iyadana ka qabanaysaan? Horta iskuulaadka degmada Luuq ku yaal sanadna male, saacadna male, waqtina male. Ina time waxaan u taagannahay horumarkooda iyo inaan garab istaagno. Saacad kasta oo aan aragna in baahi markaas ay taagan tahay oo inoo muuqato, aan u aragna inaan marka iyadaa baahidaas dabooli karno, sanadna kuma xirno, maalin kuma xirno, waqti kasta oo baahidaas inaan dabooli karna aan aragnan garab taagannahay, waana hormarinayna insha Allahu tacaala. Taasu halkaas baa warkeeda uu iska ahaan doonaa. Iskuulaadka degmada gudaheeda oo townka keliya ma ahan, tuulooyinka xataa hadda waxaa jira iskuulaad oo ayagana sidoo kale ka socdo. Ayaga naftooda waxay u baahan yihiin, baahiya baa ka jira hadda lasoo gudbiyey. Insha Allahu tacaala goor u baana rajaynaa baahida ayada inaan daboolno oo qorsheeda hadda waan ku jirnaa. Taasu marka waa sidaa. Midaan xaafadaha inay ballaarteen ah, xaafaduhu inay ballaarteen waa ognahay oo deegaanka uu fidahayo. Suuqna waa bilownay oo hadda bilow waxa weeye hadda meesha la yidhaahdo Cakaaro, meesha la dhihi jiray Abaqbuul, oo hadda waayihii dhexana loo bixiyey Idaalo, waxaan ka dhisnay suuq caano. Adigu xergii lagama jirin dhismihii, adigu maxaan ku idhahdaaye waa dhisnay, wax yar baa ka dhiman oo adigu dayact meel yar baa waxay ka yara iska dabamareen. Inta iyadaa haddii Ilaahay idmoor laga saxa, waxa weeye waa la furayaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo rajaynaynaa in aan suuqa asagana sidoo kale aan ka sameyno meesha isla deegaanka asaga ah goob kale oo suuqa oo la isla ogyahay systemka. Marka wax loo qabanayo waa wax guud ahaan oo ka tashanaya maamulka degmada iyo maxaan ku rahdaye ururadii bulshada oo marka iyada ah goobta wax loo raba baahideeda iyo raboodkeeda ay ka imaanayso. Markaan marka miisaan ku sameyno baahiyaha ka imaanayo ururadii bulshada, waxaan qiimeyneynaa 80% meeshii codka uu u bato yaa la qaadan doonaa. Marka ma ahan meesha meel hebel wax la jeclaada ma noqonayso. Waxay noqonaysaa meeshaan intay codo ka timid oo baahidan soo gudbisay, waxaa timid intaasoo cod, codkii waa la qaybinayaa, 80% baa lagu qaadanayaa. Haddii 70 xataa lagu waa okay. Marka insha Allahu tacala taasna waxay noqon doontaa baahida ay bulshada noo soo gudbiso Sida ay inoogu soo gudbisaan u jaangoyn doonaa, insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantiin.
Aad buu u mahadsan yahay madaxa arrimaha bulshada ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waase filayaa su-aalihii uu ka jawaabay in si wanaagsan aada u fahanteen. Qaybihii dambe ee barnaamijkeenaan soo gaarnay, waxaan siinaynaa saddex qof oo kale ayaan fursad siinaynaa si su-aalahooda ama taladooda ay ula wadaagaan maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dhammaan kasoo qaybgalasha barnaamijkan, ugu horeeyaan maamulka iyo marti sharafka. Anigu su-aashayda way ka duwan tahay su-aalihii hore oo ay weydiinayeen dadkii ugu horreeyey. Su-aashayda waxay ku saabsan tahay oo aan rabo inaan weydiiyo maamulka, waxay ku saabsan tahay isqaqabsiga boosaska ama isqaqabsiga dhulka. Saan ognahayba, degmada waxaa ka jiro in laisku qaqabsado dhulka, taasoo marka loo fiiriyo inuu yahay maamulka waxa isbedbedelaya. Tusaalehaan, maamul cusub baa imaanayo, boosaskii aan lahayn ama ay dadka lahaayeen oo markii hore maamulka hore uu ku sharciyey, haddana maamulka waxbuu ka bedelaya. Marka haddii aan arrintaas aan sii gudagalo, yani waxaan ka wadaa waxaa jiro sabarloodooyin ama waxaa loo yaqaana boosas, sharciyada boosaska, warqadaha laisku gooyo lama tixgelinayo markuu maamul cusub intuu imaado maamulka warqad ka baxo, tii maamulka hore ma jiraa lagu leeyahay. Hadba waxaa shaqeynaya maamulka cusubtiisa, waxayna keentay wareer badan iyo jahawareer badan bay keentay iyo inay boosaska laisku qabsado o laisku dagaalo. Marka waxaa rabaa maamulka uu fadhiyo madaxa mashaariicda iyo arrimaha bulshada, waxaa rabaa inaan weydiiyo, ka maamul ahaan maxaa inka qorshaysan inaad ku xalisaan isqabqabsiga dhulalka?
Anigu waxbarashaan rabaa inaan ka hadlo. Ani magacayga waxaa la yidhaha Cabdishiid Bile Xandule. Marka ugu horeysa waxaan salaamahayaa maamulka iyo kasoo qaybgalayaasha. Laba su-aalood baan rabaa marka maamulka inaan weydiiyo. Labada su-aalood waxaa weeye, degmadan canshuur baa laga qaadaa, qof loo daynayo ma jirto. Waxaa jira marka dad sabool ah oo ilmahooda aan iskuullada geyn karin. Arrintaas maamulka wax ma ka qabteen? Haddaysan ka qaban, mataqaanaa waxa weeye hadda maxaa u qorshaysan? Waa su-aal aan weydiinayo wey, sababtoo canshuurta waxaa weeye shacabkaa iskale, ma aha inuu nin keliya iska qaato. Arrintaas maxay maamulka qabteen baan leenahay. Maxaad wax hore ugu qabteen miyaa jira? Haddaysan jirin, maxaa inkaga qorshaysan? Taas waa su-aal. Su-aasha kale waxa weeye aan weydiinaya, hadda dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi hoose, dugsi dhexe iyo dugsi sare Luuq ka samaysan. Jaamacad baa loo baahan yahay. Ardayga markuu ka baxa dugsi sare waa inuu jaamacad helaa asoona safar aana gelin. Maxaa inkaga qorshaysan in aad jaamacad keentaan degmada Luuq? Sababtoo ah dadka adinkaa matalahaya, adinkaa jaalidaha la hadli kara, adinkaa maxay ahayd dowlad goboleedka, mataqaana stateka gobolkan uu ka tirsan yahay Jubbaland, adinkaa macnaha waxa weye maxay ahayde shaqada idiin dhiibatay, maxay ahayde federaalki waa jira. Jaamacaddii Luuq aawe, maxay u shaqayn la'day? Waa su-aal isweydiinaya wey. Maxay la shaqayn la'day? Jaamacaddu way dhisan tahay, aawe dadka ka shaqaynaya? Su-aal isweydiinaya wey. Labadaas su-aalood yaa rabaa macnaha maamulka inay ay ka jawaabaan.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Kaamil Maxmed Mire, anoo matalaayo ururka haweenka labada kala tageen, afhayeenka degmada Luuq. Waxaa weeyaan waxaan idiin sheegayaa su-aalihii hadda u dambeeyey ee canshuurta. Horta waan ka hadli karaa oo xogogaal baan ahay, maamulada ka mid ah. Waa qodob. Midda kale, waxbarashada iyo tayada dhismaha iyo hadda wiilasha waxay leeyihiin micnaha dhismaha ma dhamaysatirtay, buuntaa dhisay, hebelaa dhisay. Ku war 28 sano dowlad burbur ahayd oo guri aan jiingado lahayn, ninka hadda maanta waa waxaan ka qabanaya yidhaahdo, horta waa dembi. Hayadaha samafalka waa nagu daaleen, annaga waa ka daba daalnay. Walaalayaal, waxaan idiin soo dhaweynayaa oo idiin sheegayaa in aan weli u baahana faanayna falkala qodno weyn.
Waa hagaag, daawadayaasha naga daawanaya telefishinada afka Soomaaliga ku hadla iyo baraha bulshadaba. Mas-uuliyiinta halkan fadhiya waxaa la weydiiyey dhowr su-aalood oo isugu jiray kuwa ku saabsan canshuraha, kuwa kale oo la xiriira isqabqabsiga dhulka iyo kuwa kale oo ku saabsanaa waxbarashada dhankeeda. Aan ku horumaro Nuur Xuseen Cali, madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha.
Waxaan ku hormaraya horta barnaamijka uu yarka ka hadlay. Marka horeysa barnaamijka dhulkan ka hadlaynaa. Waan jeclahay inaan ka hadlo dhulka, waana fursad Inta badan annagu hadda ma xasuusina, bulshadana xasuusay oo dhulka, barnaamijka dhulka, laakiin waan jecleen notice oo media inaan ka dhulka dhibka ka jira inaan ka hadalno. Runtii maamulka dhib ma wado, wax maamuloo dhibaato oo dhulka xaggiisa uu ku hayo ma jirto. Problemka ugu ballaaran ee dhibka ka jira dhulka waa bulshada wey. Taas waxaan inkugu caddaynayaa, qof kastoo bulshada ka mid ah meesha uu degayo waa boos, laakiin booska qofka inuu 20 boos goosto, uu ka ganacsado, uu u yaallo meel uu asaga u dhigto, nin kaloon boos haysanin oo meeluu u guuri la'yahayna boos la'aan yahay, isagana uu magaalada degan yahay, guri uu ku leeyahay, 20 boosna ay u xiran tahay, taas cid yeelaysa ma leh. Ninka maskiinka boos la'aanta boos baa la siinaya. Qof kastoo bini aadana sharci waa la siiyey oo qof maamula warqadda u bixiy cidna ma diido, laakiin waxaa loo salaynayaa warqadaada ma 20 boosa kuu qon, adiga 20 boosa ku qaadan, warqadda ku qaadani. Wax dhibaato booska boosas ka taagan ma leh. Ninkii boos ka maqan yahay ama boos isaga uu raadinayo, isaga uu leeyahay, wuu imaan karaa. Nidaam baa loo marin, process loo marin, si sharciyeysan nidaamsan baa lagu siin booskiisa. Waxa annaga aan soo afjarayno, waxa annaga aan keennay maaha, waa dad bulsho dacwoonayo oo boosas isku haystaa ayaa noo yimid. Annagu intaan tagnay boosaska maanan mantirinin, maanan cabirin, maanan faragashin, laakiin bulshaa noo timid dacwoonayso. Mar hadday shan ruux iyo 10 ruux ay bulshada ay is haystaan oo ay isku dhegan yihiin, isdilayaan, annagu xaq waxaan u leenahay inaan tagno boosaska, tagno oona kala saarno, oo nin walba waxa uu xaq u leeyahay cabir aan boos siinaan xaq aan u siinana. Marka waxaa muhiim ah, annagu maaha dhibka waxa wado, waxaa dhibka keenay, dacwada keenay, buuqa keenay bulshada dhexdeeda isqabsatay. Hadday bulshada isqabsatayna inaan kala saarno xaq baan u leenahay. Nin kastoo boos hadduu tabanayo ama boos uu leeyahay ama sharci u haysto, wuu imaan karaa. Annagu waxa uu xaq u leeyahay ama qofka uu ku degi karo waa dejinaynaa. Ninkii maskiina aan boos haysanin oo boos la'aan haysatana xaq uu nagu leeyahay annagu maamul haddaan nahay inaan dejino, meel uu wax ka dhisto aan siino. Waa intaas.
Aad buu u mahadsan yahay mudane Nuur Xuseen Cali, madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay'adaha ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Sidoo kale su'aalaha qaarkood waxay ahaayeen kuwa la xiriira dhanka waxbarashada iyo canshuuraha. Aan siiya iminka mudane Cabdimajiid Xasan Cali, madaxa arrimaha bulshada ee degmada Luuq.
Horta canshuurta waa la qadaa, waa sax weeye. Intaan hortaas gelin, waxaan rabaa hal qodoba inaan dadka aan fahansiiyo. Dadku waxay fahan uga baahan yihiin waxa la yidhahda sabarlooga. Sabarlooga systemka loo bixiyo iyo qaabka loo mara iyo nidaamka uu sharciga ku noqdo, qofka horta inuu aqoon u leeyahay muhiima. Sabarlooga fasti qofka waa inuu soo codsado, uu soo qorto codsi uu ku codsanaya maamulka iyo dowladda hoose, uu uga codsanaya in la siiyo dhul uu dego oo deegaan ah ama dhul ganacsi ah oo maxaan ku rahday boos uu ku ganacsado oo maxaan ku rahday uu isticmaalo. Labe, sabarlooga waa in ay isla saxiixaan guddoomiyaha degmada iyo xogeyaha dowladda hoose. Sharciga sida uu ku ansixi kara oo qofka loogu sharciyeyn kara uu ku qaadan kara sida iyada weeyaan. Warqadda inta qof meel la istaago, la soo qorqoro, la soo xariiqo, maxaan ku rahda timber lasaga soo dhufto, sabarloog kuma sharciyo. Dhulka la bixinaya waa in horta kow ay lahaato dhulkaas dowladda ay leedahay, laba gacanta ay ku hayso dowladda hoose, saddex ay soo marto codsigii sharciga ahaa ee qofka muwaadinka oo maxaan ku rahda uu ka soo codsanaya guddoomiyihii deegaanka, saddex la soo mariyo maxaan ku rahday sharcigii ahaa in guddoomiyaha deegaanka ay isla siixaan xogayaha dowladda hoose. Canshuurta waa sax, waan qaadnaa. Hadalka asagaa hor baan oga hadlay siday dadka u maqlayeen. Xilliga marba sibuu isu bedelaa broseska. Annaga hadda aan ku jirnay waqti baan soo marnay, waqti waxaan maraynay adag oo amniga baa awoodda badan aan saarayno. Mashquulka annaga 97% wuxuu ahaa systemka amniga si aan ku fariisan lahayn. Kasoo shaqayn kadib, hadda systemkana wuxuu marayaa inaan wax ka qabanno arrimihii maxaan ku rahdaa bulshadii, oo maxaan ku rahdaa haddii bulshada ay isbitaal u baahan tahay. Waxaa jira hadda system kaloora xilli uu dhacay, waxaa jiray toddoba qof baa annaga ayaan siinaynay mishaar, maxaan ku rahdaye maamul ahaan.
Oo maxaan ku rahdaa, qofkii ugu lacagta yaraa uu qaadanaya, maxaan ku rahdaa, $150. Maamul ahaan baan u bixinaynay. Waxa weeye, waxa aan ka bixinaynayna meelkan nagama soo gelinayna, waxay ahayd canshuurta la qaaday. Gawaaridan aan kiraynaynay oo sidoo kale shaqaynayay. Waxaa jiray deegaano oo kalooraha ka dhacay oo loo dirayey gaadiid dadka soo qaado, dhaqaalaan ku bixinaynay oo maxaan ku rahdaye, gaadiidka shidaal baan ku shubaynay oo qaar baan kiraynaynay xataa shidaalka inay qaataan haday diidaan. Waxa ayagoo dhan waxaan ka qabanayna waxay ahayd canshuurta. Waxa weeye marka systemka asaga ah waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadka aan fiiga iska bixin karin, sida agoonta iyo waxa la midka ah oo kale, insha Allahu tacaala in loo helo nidaam aan oga bixino fiiga baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa.
Aad bay u mahadsan yihiin qeybaha kala duwan ee bulshada ee barnaamijka nagala qayb galay ee isugu jira ardada wax ka barta iskuulaadka ku yaala degmada Luuq ee gobolka Gado, ururada bulshada rayidka ee degmada, waxgaradka degmada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka ka tirsan ee halkan su-aalaha inooga jawaabayay. Haddii aan eego fursadda ugu dambeeyana aan siiyo labada mas-uul ee barnaamijka martida inoogu ah, waxaan siinayaa fursadda ugu dambeysa min 30 second in wixii dardaaran iyo tala ah ee ay u jeedin lahaayeen shacabka ku nool degmadan iyo guud ahaan caalamka, wixii baaq ah ama tala iyo tusaale ah aada u jeedin lahaydeen. Aan ku hormaro dhankayga midig, mudane Nuur.
Awalan horta waxaan u diraa baaq waxaa weeye, awalan dadka deegaanka degmada Luuq waxa aan rabno awalan inay nagala qayb qaataan amniga. Muhiimadda dardaaranka aan siinayo ugu horeyso waa amniga. Amniga haddii aan ka shaqeyno, wax kasta horumar waanu gaaraynaa. Marka inaan amniga iska kaashano, garab iska siino, oo aan si aan u helno nidaam dawli, aan u helno horumar u helno, aan u gudubnaan rabnaa. Midda labaad, waxaan mar kale aan ku celinayaa dowladda federaalka iyo tan Jubbaland ugu baaqaya in buundada bridgeka degmada Luuq, mar horena haddana waan ka hadlayaa, waxaan rabnaa in si emergency nagala caawiyo. Waxa annagu aan karayno diyaar baan lanahay maamul ahaan. Waxa aan ka rabno federaalka iyo dowladda Jubbaland, waxaan ka codsanaynaa inayna kabaan si bulshada oo isha ay keliya ay ka gudbayaan aysan u burburin oo ay u baabi'inin, oo hadda aan ka hortagno, dadaal badan aan u muujino, annagana aan diyaar u nahay inaan wax ka qabanno. Midda kale waa eelaboorka, muhiimadda ugu muhiimsan oo aan rabno inaan wax ka qabanno, taasna waan codsanaynaa, iyadana waan dadaalaynaa. Waxaan leeyahay reer Luuq waxaan u dardaarmayaa marka ugu horeyso inaan ka shaqeyno amniga. Markaan amniga ka shaqeyno, waxaan u gudbaynaa horumar. Taasaan inku daarmaya muhiimadda ugu muhiim. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Waa suu walaalka sheegay. Horta reer Luuq waxaan weeye, reer Luuq waa reer Luuq. Waayahan dambe reer Luuq ka baxeen oy ree hebel ree hebel noqdeen. Reer Luuqow, waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala intaad ka baqdaan, ree hebel ree hebel iska daaya, reer Luuqiina kusoo noqdo. U istaaga gacmaha inaad isqabsataan, u istaaga inaad dadkiina midaysaan. Dadka walaalaha ah waxa weeye waxay walaal ku yihiin in qofka walaalka ah haddii uu khalad gala, khaladka laga qabto oo laga celiyo, la yihahdo, "Walaalo, waxaan khalad weeye, ka joog." Haddii, maxaan ku rahdaa, laga khaldan yahayna, ciddii ka khaldan laga qabto, sida xadiiska nabiga alayhi salaatu wasalaam ahayd. Reer Luuq marka waxaan ka codsanayaa inay sida iyada noqdaan oo qofkii qalad la arko la yidhahdo, "War hebelo, waad khaldan tahay oo bal khaladka aan kaa qabanno." Taas waa qodob aan reer Luuq kala dardaarmaya. Waxaa kaloo aan leeyahay reer Luuq, degmadan annaga ku nool, Ilaahayna nama kaniyey. Hadda annagaa joogno, jiilalka naga dambeeyo waxaan rabnaa inaan wax oga tagno, wax taariikh ah oo, maxaan ku rahday, ummadda ay fiirsato. Waxaan leeyahay marka in aad naga caawisaan wixii wanaag ah, wixii xumaanna aadan nagu fiirsanin oo naga qabataan na waa in ka codsanaynaa. Waxaan dhihi lahay oo kale, dadku waxay wax ku noqdaan ismaqal iyo kala tala qaadasho. Dadku markay hadday talada iyo caqliga ayna wadaagin oo qof kasta waxay garasho iyo aqoona ku jiro oo duurkiisa la joogana, waxaama soo baxayaan. Waxaan leeyahay marka reer Luuq, talada iyo caqliga aan isku darsanno, maalkii maskaxda aan isu geysanno, dadkeenna iyo dalkeennana aan wax u qabanno. Aad iyo aad baa mahadsantiin.
Guud ahaan intaa ayaan barnaamijka kusoo afmaraynaa. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanta iyadoo isku duuban sidaasii nabadgelyo, amaan Allah.